قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر.
Hidaayaddu waa Ilaahay macrifadiisa, waa Ilaahay garashadiisa jala wacala. Waa in Ilaahay qalbigaaga islaamnimada uu ku sharxa inay tahay diin xaq ah. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Aayaddaasi markay soo degtay uu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada dushooda ku akhriyey, qofka Ilaahay jalla wacala uu la damca inuu hanuuniyo, laabtiisaa Ilaahay ku sharxaa islaamnimadu inay xaq tahay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hidaayaddu waa nuur, nuurkaa Ilaahay mooyaane cid kale ma hayso. Qofka Ilaahay nuurkaa qalbigiisa uu geliye, buu rasuulku yidhi, qofka xubnihiisa ayaa u jajabnaaday Ilaahay inay adeecaan. Hadduu nuurkaasi qalbiga galo, Allah inoo geliyo. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nahdii bihi man nashaau min cibaadina baa Ilaahay yidhi. Waa nuurkaas Ilaahay mooyaane cid kale ma mulkido. Qofka Ilaahay uu doonuu qalbigiisa nuurkaa ku tuuro, Allah inoogu tuuro, aamiin dhahal walaalayaal. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: Nebi Allow, oo nuurkaasi qalbiga inuu gale wax calaamadoo lagu gartay ma jirta? Ma noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: haa, attajaafi can daari alghuruur buu nebigu yidhi. Qofka Ilaahay qalbigiisa hidaayadda, nuurulhidaaya, qofka qalbigiisa ay biyo dhigtay waxaa lagu gartaa attajaafi can daari alghuruur, daartan dadka dhagaysa ee khiyaaliga ee beenbeenta ee kasaraabi albiqiica uu Ilaahay ku tilmaamay ayaa qofkaasi Ilaahay qalbigiisa ka jeediyaa. Ma qiimeeyo adduunyada, walaa dadka adduunyada haystana ma qiimeeyo, meesha adduunyada lagaga hadlayana ma qiimeeyo. Waalinaabatu ilaa daari alkhuluud buu nebigu yihi. Sifada labaad wuxuu nebigu ku sheegay qofka qalbigiisa nuurka Ilaahay uu geliyey, calaamadda labaadee lagu garto waxaa ka mid ah daarta lagu waaryayo ee bini aadamku marna aysan ka guurayn, Allah ina geeyo, waa jannadee. Daartaasuu qofka mu'minku jecladaa buu rasuulku yidhi. Qoloftiisa unba adduunyada taalla mooye, mu'minka qalbigiisu jannadu yaallaa.